Wacan daawadayaal, waa 17-da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan ee barnaamijka waxaa ugu waaweyn: Maraykanka iyo Iiraan oo goordhoweyd madaxdoodu ay saxiixeen heshiiskii is-afgaradka ee lagu soo gabagabeynayey Maraykanka iyo Iiraan dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ku dhex maray, xilli labada dal ay qodobadii ay ku heshiiyeen warbaahinta ay u soo bandhigeen, iyada oo Iiraanna ay diiday xaflad dabaaldeg ah in heshiiska loo dhigo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bageer Gaalibaaf oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay u aarguditaanka Aayatullah Cali Khamenei in ay noqonayso in Iiraan ay xoreyso magaalada Qudus ee barakaysan, kana xoreyso gacanta Israa'iil. Sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhawaaqay in Israa'iil la saari doono cadaadis diblomaasi oo ugu xoogan haddii ay ka qaadi weydo magaalada Gaza cunaqabateynta, halka Trumpna uu shirka G7 ka dhex ammaanay ururka Xamaas sida ay u fuliyeen qodobadii lagu soo gabagabeeyey ee lagu heshiiyey dagaalkii magaalada Gaza ku dhex marayay Israa'iil iyo ururka Xamaas. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobadaas. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like ii saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd Iiraan iyo Maraykanku waxa ay saxiixeen weliba si dijitaal ah heshiiskii is-afgarad ee labada dal markaasi la dhex marsiiyey, welibana heshiiskan is-afgaradka ah lagu soo gabagabeynayo dagaalkii ku dhex maray gobolka Bariga Dhexe. Sida laga soo xiganayo warbaahinta CNN iyo kuwa kaleba, waxaa Donald Trump loo geeyey koobiga heshiiska is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan, isaga oo weliba ku sugan magaalada Baariis iyo aqalka madaxtooyada Faransiiska, lana fadhiyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa sidoo kale laga duubay muuqaal iyo sawiraan laga qaaday markii uu qoraalka saxiixay. Saxiixaas iyo muuqaaladii iyo qoraalkii laga qaadayna waxaa loo soo diray hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Si la mid ah, hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa isaguna saxiixay heshiiska is-afgaradka ee lagu dhammaynayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaana laga duubay sawir iyo muuqaalo kaasoo loo diray dhanka Maraykanka. Balse arrin la yaab leh ayay goordhoweyd Iiraan ay samaysay. Arrintu waxay tahay in Iiraan ay diiday xaflad in lagu dhigo magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyada oo loo dabaaldegayo heshiiska is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan colaadoodii gobolka Bariga Dhexe lagu soo afmeeray. Waxaana Iiraan ay sheegtay in saxiixa uu ku dhacay qaab dijitaal ah, ayna saxiixeen hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wixii intaa ka soo hara xaflad iyo dabaaldeg midtoona ma jirto, maadaama saxiixii heshiiska is-afgaradka uu dhacayna Iiraan marnaba kama qaybgeli doonto xaflad ka dhacda Geneva. Geneva maalinimada Jimcada ee soo aadan ee fooda inagu soo haysa waxaa ku kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Bageer Khalibaaf iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Waxaana kulankooda lagu sii ambaqaadayaa qodobada hore ee ka mid ah kuwa heshiiska is-afgaradka ku jira. Dhinaca kale, labada dal waxay soo bandhigeen heshiiska is-afgaradka, taasoo durbaba qayladhaan xoog leh ay ka muujiyeen dadka taageera dowladda Donald Trump. Qodobada waxaa ka mid ah in muddo 30 cisho markaasi Maraykanku uu ku qaado xayiraadda dekedaha Iiraan uu saaray muddo 30 cisho, sidoo kale in lagu fasaxo lacago markaa Iiraan kaga xayirnaa bangiyada caalamka oo Maraykanka cunaqabateynta saaray. Waxaa kaloo ku jirta in la furayo maribiyoodka Hormus muddo 30 cisho ah, Iiraanna ay ka shaqayn doonto sidii maraakiibta uga caawin lahayd in wakhtigaasi in ay maraan meel ammaan ah, maadaama marinka miinooyin ay ka buuxisay. Waxaa kaloo jirta in cunaqabateennada laga qaadayo Iiraan muddo 30 cisho gudaheed ah.
Iyada oo weliba loo marayo dhammaan cunaqabateynada Qaramada Midoobay ee Maraykanka iyo dowladaha saaxiibada la ay ka saareen oo gabi ahaan laga wada qaadayo. Arrinta kale waxay tahay muhiimka ah in Iiraan ay Maraykanka ka saxeexatay in ciidanka Israa'iil laga saaro koonfurta dalka Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 30 cisho gudahood ah. Sidoo kalena dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socday lasoo afmeero oo laga wada gaaray muddo 60 maalmood ah xabajoojin dhammaystiran. Welibana dagaalka hadda si dhammaystiran ayaa loo joojiyey dhammaan furimaha, laakiin Iiraan waxay ku hanjabtay in markaasi haddii ciidanka Israa'iil ay ka bixi waayaan koonfurta Lubnaan, in dagaalka uu mar kale dib u soo geli doonto, heshiiskan is-afgaradna ay ka bixi doonto. Waxaa kaloo jirta in uraniumtii la bacrimiyey ay Iiraan markaasi sii wadan doonto bacriminta uraniumka. Hase ahaatee, is-afgaradka waxaa ku jira in Maraykanka iyo Hay-adda Atomikada Adduunka iyo Iiraan ay ka wada shaqeeyaan in yacni Iiraan ay bacrimin karto uranium aan markaasi gaarsiisanayn inay hub ka samayso, laakiin gaarsiisan inay u isticmaasho daaweyn, waa dhanka cilmiga caafimaadka, tiknolojiyadda iyo korontada. Marka inta ay bacriminta samaynayso Iiraan, waxaa jiri doonta in baarayaal ka socda Hay-adda Atomikada Adduunka ay markaasi tagaan gudaha Iiraan, ayna warshadaha lagu bacriminayo uraniumta ay kormeeraan. Waxaana Maraykanka uu yahay isaguna mid markaasi isha ku haynaya, laakiin meesha kuma cadda in uraniumta gebi ahaanba laga joojinayo Iiraan, taasoo guul weyn u ah, maadaama Maraykanku aanu gebi ahaanba heshiiska iska afgaradka aanu saxiixin in uraniumta ama nuclearka samayntiisa ay Iiraan markaa ka takhalusaan, oo muddo 15 ilaa 20 sano inay bacriminta joojisa ayay ahayd. Laakiin hadda uraniumta bacriminteeda Iiraan waa ay sii wadan doontaa, taasoo muujisay guul aad u weyn. Maraykanka ilaa hadda lama garanayo waxa uu ku bedeshtay, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay inuu Donald Trump xaqiiqada uu dagaalka lugaha ugala baxay inuu ka dhex sheegay shirka G7. Wuxuu yidhi, maadaama ay xirmayso marinbiyoodka Hormus, uu sii xirnaanayo oo Iiraan ay xirtay, keedka ay haystaan ee shidaal wadamada Yurub iyo Maraykanku waa 4 isbuuc. 4 isbuuc kadib marka keedkaas la isticmaalo, shidaal ma jiri doono, taasoo uu yidhi xilka kuma sii fadhin doono oo ma sii joogi doono, maxaa yeelay shacabka ayaa kici doona, kadibna xilka ayaa nalaga tuuri doonaa. Marka sababta igu kaliftay inaan wax walba Iiraan u saxiixo, wuxuu ku sheegay Donald Trump in keedka shidaal ee la haysto uu yahay 4 isbuuc mid la isticmaali karo, 4 isbuuc kadibna ay markaa wax walba isbedelayaan. Khubarada Maraykanka ayaa caawa warbaahinta ka qaylanaya ee Trump taageerayay markii lasoo bandhigay heshiiska lana akhriyay qodobada, oo runtii muujiyey in Iiraan 100% ay guusha ugu weyn markaa ay raacday. Dhinaca kale, warbixinta labaad haddii aanu aadno, duuliyaashii Iiraan ee waday diyaaradda F5 iyo F4 ee iyagu duqeeyey saldhiggii waqooyi galbeed ee Kuwait ku yaalay, kaasoo Maraykanka duqeyntaasi ay Iiraan geysatay looga dilay lix askari, diyaarado badan oo militarina markaa looga gubay saldhigga dhexdiisa. Haddaba duuliyaashii ayaa goor dhoweyd waraysigooda waxaa laga soo daayey telefishinka IRIB ee dowladda Iiraan. Duuliyaashu waxay sheegeen in diyaaradda ama diyaaradda F5 ee Iiraan ay ku dagaalanto in la kiciyey. Weliba mid ka mida oo waday ayaa ka sheekeynaya. Waxau yidhi, diyaaradda joog hoose oo 60 fiit ka hooseysa ayaanu ku wadnay. Waxaan dushooda sare marnay maraakiibtii dagaal ee Maraykanka. Ma jirin Patriot nidaamka la dhaho ee difaaceed oo diyaaradda signal ahaan ama raadaar soo qabta ma jirin. Maadaama aan joog hoose ku soconnay, waanu qaladnay, gebi ahaanba si aamusnaan ah ayaanu ku dhaafnay, ayuu yidhi, maraakiibta dagaal ee badda u taalay Maraykanka ee ina soo ridi kartay. Waxay kaloo sheegeen duuliyaashii diyaaradda F5 waday in aysan marnaba ku tashanin inay dib ugu soo noqdaan dhulkooda hooye ee Iiraan. Waxay ku talagaleen in marka duqeynta geystaan ay dhintaan oo ay soo laaban, sida ay sheegeen. Marka waxay sharaxayaan qaabka ay u duqeeyeen saldhigga. Waxay yidhahdeen, joog hoose oo raadaarada Maraykanka indhasarcaad ku riday ayaanu ku soconay. Saa u soconayna waxaan dul tagnay saldhigga, kadibna waxaan duqeynay dhammaan saldhigga oo idil. Isku dhexyaacii ka dhashayna waxay inoo saashay lix askari inaan duqeynta ku dilno, kuwa badanna ku dhaawacnay.
Duuliyaashii diyaaradda F5 ee Iiraan waday waxa ay dib uga soo laabteen, sida waraysiga ay ku sheegeen, iyaga oo duqeeyey saldhiggii waqooyi galbeed ee Kuwait Maraykanka uu ku lahaa, lix askarina kusoo dileen, diyaarado badanna halkaasi kusoo gubeen. Laakiinse kuma aysan talagelin, sida waraysiga ay ku sheegeen, inay dib ugu laabtaan si fudud gudaha dalka Iiraan, maxaa yeelay raadaaro iyo nidaamyo casri ah oo diyaaradda qabanaya ayaa meel walba yaalay. Laakiin nasiib wanaaga, xilligaas hawada Kuwait waxaa ku jireen diyaarado saddex ah oo Maraykanka uu lahaa, kuwaasoo u socday gudaha Iiraan in ay duqeymo kasoo geystaan. Sida waraysiga ay ku sheegeenna, joog hoose ayay ku wadeen diyaaradda I5, halka diyaaradihii F-15 kana joog sare ay ku socdeen. Taas ayaa keentay nidaam difaaceedkii Patriot ee dowladda Kuwait in uu soo qabto diyaaradihii saddexda ahaa uuna dhulka kusoo rido, halka tii Iiraanna ay ka badbaaday. Waxaana nasiib wanaag ay dib ugu soo laabteen gudaha dalkooda duuliyaashii iyo diyaaraddii F5 ee duugga ahayd ee Iiraan ay u adeegsatay in saldhiggaasi ay ku burburiso. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Ghalibaf waxa uu goordhow sheegay in Iiraan ay guulaysatay maadaama la saxiixay heshiiskii is-afgaradka, wuxuuna intaa raaciyey in Iiraan aysan ku guulaysanin baryo oo ay ku guulaysatay awooddeeda, yacni gantaalaha ay ku burburisay Maraykanka iyo Israa'iil saldhigyadooda in ay keeneen maanta in ay heshiis naf leh oo guul u keenaya Iiraan in ay kala galaan iyaga iyo Maraykanka. 2015-kii heshiiskii Obama iyo Iiraan wuxuu sheegay inuu ahaa mid aad daciif u ahaa, maxaa yeelay xilligaas Iiraan iyo Maraykanku ma wada dagaalamin, awoodda Iiraanna lama arag. Laakiin maanta Maraykan waxaan la dagaalanay 40 beri, awooddanadana wuu arkay. Taas ayaa keentay inuu wax walba uu inoo saxiixo, sida uu sheegay. Wuxuuna ka hadlay u arguditaanka loo argudayo hogaamiyahoodii la dilay ee Ayatullah Cali Khamenei. Wuxuu sheegay in hogaamiyahaas arguditaanka loo argudayo ay noqonayso hal mid uun, magaalada barakeysan ee Qudus in laga xoreeyo gacanta dowladda Israel. Wuxuu kaluu sheegay kabihii uu xiran jiray Ayatullah Cali Khamenei in ay ka sharaf badan yihiin boqolaal kun oo Netanyahu ah. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey hadda iyo wixii ka dambeeya, haddii Maraykanka iyo Israa'iil heshiiskaasi ay saafgarad buriyaan, in Iiraan dagaalka ay mar kale geli doonto, welibana markan ay si ka xoog badan sidii hore ay markaasi u dagaalami doonto, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Warbixinta u dambeysa marka waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudiga Faysal. Faysal waxa uu ka hadlay cunaqabateyn cusub oo Iiraan ay saartay magaalada Gaza. Korontadii ayaa laga jaray, biyihii ayaa laga jartay, raashiinkii, wax walba oo caafimaadka ku jiro aasaasiga ahaa ayaa Gaza maanta laga jaray, sida uu sheegayo. Wuxuuna intaa sii daba dhigay in Israa'iil ay leeyihiin xoog waa xoog ayaan ku barakicinaynaa dadka marinka Gaza. Mar kale inay soo cusboonaato iyadoo heshiis xabajoojina la galay, waxa uu leeyahay aad baan uga xunnahay. Wuxuuna intaa sii raaciyey in markaasi cadaadis diblomaasiyadeed Israa'iil la saari doono oo aan laga aqbali doonin tallaabada ay iminka soo rogtay. Maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, kaasoo ku hanjabay 130-ka uga harsan Gaza inay gacanta ku dhigaan in markaasi si tartiib tartiiba loo qaban doono, kadibna ururka Xamaas la burburin doono. Halka wadamada G7 shirkooda Baariis ka dhacayay Faransiiska, Trump uu ka dhex ammaanay ururka Xamaas qaabka ay u dhowreen una ilaaliyeen heshiiska xabajoojinta, wuxuuna sheegay in shaqo fiican ay ka qabteen gudaha magaalada Gaza. Waxaana jira saldhig weyn oo Maraykanka uu ka dhisayo gudaha Gaza, kaasoo loogu talagalay in ururada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladaha caalamiga ay kasoo degaan magaalada Gaza, dib u dhiskeeda la bilaabo, halka Israa'iil iyo madaxdoodana ay ku fakarayaan in Gaza dhulkeeda oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Marka laba bariday kala war la abaalleeyay. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarana ka tegin, channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanidin.